Bisisaan kulahaa xelee mataqaanaa halow qof soo wacta male iikaas ku camirayaan jareertiikaas ku camirayaan idaa way soo fakatee.
Dad badan xanuunsanaa jiro oo nafiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fideogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sakow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Hadday daawanaysa fideogan, linkiisa madhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idiin wadaa arrimahan aad arkaysaan, arrimaha bulshada kuwooda ugu saameynta badnaa isbuucan gudihiisa iyo weliba maalmaha shalay iyo doraad. Saaxiibayaal, gabadhan aad arkaysaan dad badan ayaa tooshka ku ifiyey, balse natiijadeedii iyo maaragtay miradhalkeedii wixii ay kasbatay si toos ah bay u heshay. Kolley waadna aragtaan macnaha ayada social media platformka halka ay TikTok ku lahayd waxa ku dhacay marka ay samaysay arrinkaa falkaas lidiga ku ah dhaqanka Soomaalida ee aan wanaagsanayn xagga sharciyan ahaan iyo xagga caqli ahaanba aan wanaagsanayn. Weligaa Allah haddaad maqasho macnaha qof baa laga soo horjeedsaday, macnaha qofku waxa
Soomaaliyeed in badan cabursanayd, caloosha ka ooyeysay, dareenkaygu kolba siduu yahay, waayuhu siduu yahay, erey ku cabiraysay. Waxaan waayay garab, waxaan waayay hiil, waxyaabo badan ba isagu kay beegbeegmay wax.
Fiican inaad kaga soo horjeesatid wax macquul ah, wax macquul ah fiican qofka inaad ku ataagtid, balse adigoo qof caan ah, dadka hadda maaragtay dadka caanka ee social media ku jira waxay mudan yihiin dad maaragtay social media in laga saaray mudan yihiin. Sababtuna waxay tahay ma mudna halka ay gaadhsiisan yihiin ama waxa ay helayaan ee dadka ay ka helayaan ma ay mudna. Sababtuna waxay tahay dadka waxay ka helayaan followers badan iyo maxaan ku dhahaa like badan iyo commentiyaal wanaagsan ayay dadka ka helayaan, mana ay mudna at the same time. Laakiin sababta waxay tahay aniga aan la yaabo waxa ay tahay sida tusaale kale gabadhan waxa ay si toosa oo weliba indhala-aan oo foolxumaa u ataagaysaa gabadhan Soomaaliyeed ee kale ee aad arkaysaan ee masaakiinta dadku ay u gurmadeen, ee weliba dadka caanka ay u gurmadeen ee la caawiyey ee masaakiinta, weliba hooyada Soomaaliyeed carruurta maaragtay maxaan ku dhahdaa carruurteeda iyadu dhaqaalaysanaysa oo weliba iyadu dhididkeeda cunaysa, shaqaysanaysa, codkarkeeda iyo hadalkeeda iyo waxeeda ku shaqaysanaysa. Marka gabadh Soomaaliyeed haddii ay talentiga la imaato oo dadkeeda iyo maarata iyadu waxa niyaddeeda iyo qalbigeeda ku jira ay u soo bandhigato, dee naxariis iyo walaalnimo ayaa loo fidinayaa oo waa loo gargaarayaa oo waa la hagaajinayaa, sida tanba loogu gurmaday dukaanka aad arkaysaan ee kala kacsanay. Sidaas aad arkaysaan dad Soomaaliyeed oo iyadoo ayna garanayn ayaa u sameeyey oo u soo diray lacagtaas. Sidaa awgeed inaad ka mastayrto wax macquula ma aha, ama aad maarata waxaan macno lahayn aad ku ataagto, weliba aad dhahdo adigu jareer baa tahay, tan nasabeedeeda gaadh gabadha. Haddaba sidaad u arkaysaan dad badan oo caana ayaa tooshka ku ifiyey, balse haddaba waxaa dhaca dadka Soomaaliyeed ka biyadiid ay ka biyadiideen ama ay ka soo horjeedsadeen waxa ay sameeyeen in ay gebi ahaanba followerskii ama followdii ay siiyeen ay totally-ba kala laabteen. Sidaad arkaysaan waxay maraysay 610 iyo muxuu ahaa 612,000 ayay maraysay macnaha. Haddana qiyaasta waxa ay maraysaa oo ay ku soo laabatay ilaa adugu 600,000. Automatically waxaa si toos ah unfollow dhahday 12,000 oo shakhsiyaad Soomaali ah oo awal hore follow dhahday. Haddaba niyadjabka intaas leeg maxaa kugu khasbay ama kugu sababay in aad qof cunsuriyadaysid? Tusaale oo kale haddaad dad qof kale waxa intaa ku dhahdo, waxaa laga yaabaa in una waxba u qaateenba, laakiin gabadhani waa naag jareer weynaa. Marka jareer weynaa waxay u arkaan ama iyagu ay isu arkaanba in aana de maadaama dadka kale aanu ekan lagana tiri badan yahay xag siyaasad ahaan iyo xag shacbi ahaanba lagu booso, waxay isu arkayaan in la cunsuriyadeynayo. Dadka kalena automatic ahaan waabad aragtaaba siday u arkaan in la cunsuriyadeynayo, waana sababta ay ula laabteen followerska ay ku siiyeen. Saaxiibayaal, haddaan inta kaga soo gudubno maamada Soomaaliyeed, aad iyo aad baan uga xumahay, mana garanayo macnaha qofka ee dumarka ama shakhsiyaadka macnaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe marka ay maaragtay dhibaato iyo waxaa la kulanto, sababta keenaysa macnaha social media in ay soo galaan oo maaragtay dhibaatooyinkooda ay ka hadlaan. Dhibaatadaada waxaa loo sheegtaa Ilaahigaaga loo sheegtaa. Waxaa kale oo ku xiga dadka adiga kula dhashay, tolkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada Ilaa adigu labada dhinacba waxaa laga yaabaa ama laga yaabaa meh waad ka dhalatayba, macnaha waxaad leedahay xag hooyo iyo xag abba labadoodaad leedahay. Marka khasab waxaa ah dadkaaga inaad wax u sheegato. Marka ugu horeysana Ilaahay aad la xaajoto, waxdadaadana aad Ilaahay u sheegato. Balse haddaad adigu dhibaatooyinkii iyo wixii adiga waaya aad soo martay haddaad social media kaga sheekayso, waxaan ceeb ahayn kama dhexlaysid. Balse anigu automatic ahaan waxaan u arkaa dumarka Soomaaliyeed mararka qaar ay emotional ka yihiin ama stress waxaas uu ku dhaco in ayba doonayaanba in ay ku nafisaan oo maaragtay ay hadlaan si calooshoodu ay nadiif u noqoto. Marka haddii ay calooshaada wasaq ka buuxdo oo aad doonaysid in aad hadasho, waxaa loo sheegtaa dadka dhexdooda lagu hadlaade ama dadka aad wax isku tihiin ayaa lagu ooyaa oo lagu qayaade saas timeede. Laakiin social media in la soo fadhiisato public ceeb bay kugu tahay. Macnaha adig weliba ka fac dadka aad dhali doonto, dadka ay sii dhali doonaan ay aqli ahaanba aan wanaagsanayn. Weligaa Allah haddaad maqasho macnaha qof baa laga soo horjeedsaday, macnaha qofka waxaa fiican inaad kaga soo horjeesatid wax macquul ah, wax macquul ah fiican qofka inaad ku ataagtid. Balse adigoo qof caan ah, dadka hadda maaragtay dadka caanka ee social media ku jira waxay mudan yihiin dad maaragtay social media in laga saaray mudan yihiin. Sababtuna waxay tahay ma mudna halka ay gaarsiisan yihiin ama waxa ay helayaan ee dadka ay ka helayaan ma ay mudna. Sababtuna waxay tahay dadka waxay ka helayaan followers badan iyo maxaan ku dhahaa like badan iyo commentiyaal wanaagsan ayay dadka ka helayaan, mana ay mudna at the same time. Laakiin sababta waxay tahay aniga aan la yaabo waxa ay tahay sida tusaale kale gabadhan waxa ay si toosa oo weliba indhala-aan oo foolxumaa u ataagaysaa gabadhan Soomaaliyeed ee kale ee aad arkaysaan ee masaakiinta dadku ay u gurmadeen, ee weliba dadka caanka ay u gurmadeen ee la caawiyey ee masaakiinta, weliba hooyada Soomaaliyeed carruurta maaragtay maxaan ku dhahdaa carruurteeda iyadu dhaqaalaysanaysa oo weliba iyadu dhididkeeda cunaysa, shaqaysanaysa, codkarkeeda iyo hadalkeeda iyo waxeeda ku shaqaysanaysa. Marka gabadh Soomaaliyeed haddii ay talentiga la imaato oo dadkeeda iyo maarata iyadu waxa niyadeeda iyo qalbigeeda ku jira ay u soo bandhigato, dee naxariis iyo walaalnimo ayaa loo fidinayaa oo waa loo gargaarayaa oo waa la hagaajinayaa sida tanba loogu gurmaday. Dukaanka aad arkaysaan ee kala kacsanay sidaas arkaysaan dad Soomaaliyeed oo iyadoo ayna garanayn ayaa u sameeyey oo u soo diray lacagtaas. Sidaa awgeed inaad ka mastayrto wax macquula ma aha, ama aad maarata waxaan macno lahayn aad ku ataagto, weliba aad dhahdo adigu jareer baa tahay, tanna sabeedeeda gaadh gabadha. Haddaba sidaad u arkaysaan dad badan oo caana ayaa tooshka ku ifiyey, balse haddaba waxaa dhaca dadka Soomaaliyeed ka biyadiid ay ka biyadiideen ama ay ka soo horjeedsadeen waxa ay sameeyeen in ay gebi ahaanba followerskii ama followdii ay siiyeen ay totally-ba kala laabteen. Sidaad arkaysaan waxay maraysay 610 iyo muxuu ahaa 612,000 ayay maraysay macnaha. Haddana qiyaasta waxa ay maraysaa oo ay ku soo laabatay ilaa adugu 600,000. Automatically waxaa si toos ah unfollow dhahday 12,000 oo shakhsiyaad Soomaali ah oo awal hore follow dhahday. Haddaba niyadjabka intaas leeg maxaa kugu khasbay ama kugu sababay in aad qof cunsuriyadaysid? Tusaale oo kale haddaad dad qof kale waxa intaa ku dhahdo, waxaa laga yaabaa in unu waxba u qaateenba, laakiin gabadhani waa naag jareer weynaa. Marka jareer weynaa waxay u arkaan ama iyagu ay isu arkaanba in aana de maadaama dadka kale aanu ekan lagana tiri badan yahay xag siyaasad ahaan iyo xag shacbi ahaanba lagu booso, waxay isu arkayaan in la cunsuriyadeynayo. Dadka kalena automatic ahaan waabad aragtaaba siday u arkaan in la cunsuriyadeynayo, waana sababta ay ula laabteen followerska ay ku siiyeen. Saaxiibayaal, haddaan inta kaga soo gudubno maamada Soomaaliyeed, aad iyo aad baan uga xumahay, mana garanayo macnaha qofka dumarka ama shakhsiyaadka macnaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe marka ay maaragtay.